Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn ajenda muhiim aan loo yaalay inaan doodee furmi karno oo quorumkeen uu buuxsami doono ayaa la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan barayna bartamihii kalfadhigii shanaad in quorumka maaragtay isdhamo aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la'aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka xildhibaanadii yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha ceedda, waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed quorumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa, waana mahadsan tihiin, waa inoo sabtiga saas maxaan insha Allah.